Wuu leeyahay.
Abiy Axmed.
Abiy Axmed.
Ku dhac wuu leeyahay.
Ku dhac buu leeyahay, taa geesi buu ku yahay. Inuu barnaamij Ethiopia ay in badan ka fiirfiirsanayso inuu horey u galo wuu leeyahay, oo barnaamijka ku dhaca ah Wuu leeyahay.
wuu leeyahay. Waan gartay.
Wax u qarsoonna dee Ilaahay baa garanaya. Laakiin hadda inta la og yahay waa diyaarado casri ah, waa ciidan si fiican loo qalabeeyey oo Ruushka iyo Chinaha labadaba way ka soo qaateen, maxaan ku dhahay, tababaro iyo uu ka soo qaatay weeye. Waa ciidamo kala duwan oo commandos waxaas oo idil buu haystaa.
Waan gartay.
Jabhad aan badnayn oo Canfarana waxay ku sugan tahay deegaanka Canfarta ku sugan tahay.
Waan gartay.
Iyo jabhad TPLF iyadana aan badnayn. Laakiin barnaamijku isku halaynayo waa dhanka teknolojiyadda iyo cirka ayuu isku halaynayaa 100%. 100%. Taasuu isku halaynaya.
Waan gartay.
Hal baanse aniga ka baqahaya.
Hal baad ka baqaysaa.
Hal baan ka baqayaa. Dagaalku waad arki doontaa markuu xadhaadhaado. Markuu dagaalka xadhaadhaado, nimankan Oromada ah Way isdhiibi doonaan.
Ha, markuu khadhaadhaado dagaalku. Oromadan.
Ha, ciidanka Ethiopia.
ciidanka dowladda Ethiopia. Way isdhiibi doonaan.
Way isdhiibi doonaan. Waxaan arki doontaa warbaahinta Eritrea iyo kuwa kale mucaaradka Ethiopia oo baahinaya ciidamo badan oo isdhiibay oon la laynin oo si nabadgelyo ah lagu hayo, maxaabiis laga dhigay. Oromaduna way u fududahay barnaamijka hadday aragto.
Way u fududahay.
Way u fududahay ciidanku.
Inay qoryaha dhigaan way u fududahay.
Way u fududahay. Ninkani inay dhabar jabiyaan ciidankan Oromumo ahee faraha badan ee uu tababartay, inay dhabar jabiyaan aad iyo aad bay ugu dhowdahay. Oo isdhiibaan oo dagaalami waayaan. Inay dagaalami waayaan aad iyo aad bay ugu dhowdahay.
Waan gartay.
Waana midda meesha ku jirta weeye. Dee cir wax laga tuurtuurayna, haddii wax lagu qabsanayo Ukraine baa lagu qabsan lahaa.
Ukraine baa lagu qabsan lahaa.
Ukraine baa lagu qabsan lahaa iyo dalal badan. Cir wax siisa wax ma taro.
Waan gartay.
Cir diyaarad wax ka tuurtuurtay wax ma taro. Waata hadda Faana lagu kari laayahay cir. Faano Ayaa lagu kari laayahay.
ayaa lagu kari laayay.
Shirkii bishii sagaalaad dhacay ee Addis Ababa ka dhacay ee looga hadlayay golaha amniga qaranka dalka Ethiopia, waxay ahayd in la wiiqo Faana bay ahayd in la wiiqo oo meel la saaro.
Waan gartay.
Intaan dagaalka la qaadeen in bil gudaheed lagu wiiqo nag laga dhigay ahayd.
Waan gartay.
Waadkan wayba ka dareenba. Iyaga iyo Matame iyo Sheed iyo Gondar iyo waa kuwan meel walbaba sabaynhay.
Meel walba sameynaya.
Meel walba. Waa kuwan sabaynay, taangiyada la soo baxayba.
Waan gartay.
Aniga waxaan u arkaa markuu dee Ilaahay meel isbeddel ka doonayo, dee isbeddelka waxa weeyaan iyaga gudahoodu ka dhex sameeyaa.
Gudahooda.
Gudahoodu ka dhex samayni. Soo waxaad gartay maaha ee wax malaa'igoo laguu soo diro cirka lagaaga soo diri ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirto.
Ficilkii lagu bedeli lahaa baa la bilaabay.
Ficilkii lagu bedelayo, wixii lagu bedeli lahaa iyaga dhexdooda ka sameeya. Mid baa loo soo diri fadqalala qaba sida Abiye.
Yaa loo soo diri.
Yaa loo soo diri.
Ka waala.
Haa. Kadibna god buu ku ridi aan laga soo bixin karin.
Waan gartay.
Dhanka Eritrea ma badno, dad badan ma aha. Dad badan ma aha.
Waan gartay.
Laakiin Eritrea waxaa badbaadinaysaa layla laba xaalo.
Eritrea.
Yaa badbaadinaysa. Waa marka koowaad, xog rasmi ah lagama hayo ciidanka Eritrea.
Tiradooda.
Tiradooda iyo dalka Eritrea iyo hubka haystaan iyo qaabkii u dagaalamayaan xog rasmi ah lagama hayo.
Hubka haystaan. Lagama hayo dalkaas.
Xaaraan bay ka tahay. Waa ero go-an.
Meesha waa Kuuriya.
Waa Kuuriya. Laakiin Eritrea waxaa laleeyahay middan xog waxay ka haysaa bidiqa ah, xog hoosoo daqiiqay ka haysaa.
Ethiopia ka haysaa.
Iyo Ethiopia ka haysaa.
Hadday maar soo gadato way ogaanaysaa.
Maar hadday soo gato kowdhe, ciidankeedu tiradooda, qaabka ay kala yihiin, saraakiisha hogaaminaysa, xeryaha ciidanka ee maxaan ku dhahay laga soo weerarhayo, kuwa cirka ay wax ku qarsatay wixii oo idilba haysaa baa laleeyahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Eritrea. Waxaa kaloo Eritreanka u dheer baa layidhi waxay ku carbisan yihiin waxa la yidhahda wadaniyad.
Eritreanku.
Eritreanku.
Wadaniyad.
Wadaniyad bay ku carbisan yihiin. Waa dad wadaniyiin asala wey.
Waa wadaniyiin.
Waa wadaniyiin, way ku dhammaanayaan.
Waa raggii Aabayowga dagaal kusoo dhintay waay.
Ha, way ku dhammaanayaan. Dad cararhaya Ma aha.
Ma aha.
Waxay leeyihiin oo Eritrea ay leedahay, maadaama deegaanka Tigreega uu dee ka furan yahay, waxay rabaan ilaa 300,000 inay dhanka Tigreega kaba geliyaan.
Xuduudka Tigreega geliyaan.
Dhanka Tigreega geliyaan. Oo ayaga iyo TPLF maxaan ku dhahaa 800,000 ah iyo ayagoo laga yaaba inay noqdaan 300,000 ilaa 400,000 inay lugba ku galaan Addis Ababa iyo meeshii laga soo weeraray.
Halka Axmaarada kasoo dhex jiraan.
Amxaarada iyo Tigreegba, Tigreeg bay ka dhex jiraan. Oo almaatada hadda maanta laisku hor fadhiyo, maxaan ku dhahay, bahashu ay ka bilaabato.
Ayba ka bilaabato.
Ay ka bilaabato.
Waan gartay.
Abiyana qorshaha wuu fahansan yahay baa layidhi.
Wuu fahansan yahay.
Wuu fahansan yahay.
Goobta dhow laga soo weerarayay.
Meesha maya in ciidan halkaa dee kasoo galayaan iyagoo toos u socdoo lugeynayaba.
Inay imanayaan.
Iyaga iyo TPLF in halkaa ka wada galayaan wuu ogyahay.
Waan gartay.
Marka Abiye taladu way ku ciirsan tahay. Meeluu ka laabtana Ma leh.
ma leh.
Anu waxaan isleeyahay intuu wareero armu isku sii daaya dhanka Soomaaliya.
Soomaaliya.
Yaa u musji yaa muskoodu jilicsan yahay.
Soomaaliya hadda wax ka hortaagan ma leh.
Armuu Soomaaliya isku sii daayaa.
Oo iska dhahba aanu Seylac tagno.
Oo halka iyo Saylac iyo halkaa waradeero meesha uun bad lehe Soomaalidu ay yaanu isku sii dayna inuu dhaho.
Bad un hal margeeyo ka dhacdo.
Igeeyada aad bay ixtimaal u tahay dablagow.
Lama dhayalsan karaad leedahay.
Lama dhayalsan karo.
In la dhacasa baan ku horeynaa.
Maya.
Saylac.
Saylac baan ku horeynaynaa. Oo ciidankani waxaanu daldalahay intuu waylacata intuu ka sameeyo inuu halkaa la arkay isagoo kusii jeeda aad bay suuragal u tahay. Oo qoladaa ka cabsoodo.
Waan gartay.
Qoladaa intuu ka cabsoodo inuu xaggaas kusii daayo.
Waa suurtagal.
Waa suuragal. Laakiin aniga hal iga qor. Cid jeclaataba. Cid jecel.
Iyo cid nacdaba.
Iyo cid nacdaba. Etoobiya ma jirayso. Biidn illahi albaari.
Etoobiya ma jirayso.
Haba ka yaabin.
Insha Allah.
Etoobiya ma jirayso, ana iga qor.
Waan gartay.
Etoobiya ma jirayso.
Ma sii wada shaqayn karta.
Haba ka yaabin. Way burburi.
Waan gartay.
Laakiin hal baana ka warramin. Nimankan Oromada ahee maxaan ku dhahay waxna bartay hadda haddii eebbahay kuu sameeyo golya hankuna uu ku jiro. Qoladan hadda ay u bixiyeen dameeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Dameeraha Etoobiya.
Dameeraha Etoobiya ay u bixiyeen.
Qolaba mar bay rartaa.
Qolaba ay mar rarato. Qoladan dameeraha ahee maamulka meesha jooga. Miyay ku qabsan doonaanoo Oromuumadiibay yay sii wadi doonaan? Mise iyaga laftooda xadkadoo xidhan doonaan oo yacba iska dhihi doonaan? Lama garan doono.
Waan gartay.
Mise waxaa soo bixi doona dad wadaniyiin ahoo gobonimo doonkiibaa soo bixi doona oo ayaga laftigooda intay is urursadaan bay xadka xidhan doonaan. Lama garanayo.
Dabaqoodh inta jooga cidna xad xidhan kara maysa.
Waa gacan uur ku jirta. Laakiin dhanka waqooyiga bahashu intay ka burburto oo la isku dhex yaaco inay Tigreena gu'i. Bal hal baan kuu sheegi dhegeyso. Tigreena inay gu'i. Amxaarana ay gu'i. Benishaanguul iyo nimanka la yidhaahdo Gambeelana ay gu'i. Intaba hadda jabhaday leeyihin.
Jabhaday leeyihin.
Jabhaday leeyihin.
Waan gartay.
Canfartuna ay ku darsan Eritrea. Intaaba iga qor aniga. Soo hadda halkaa ma joogno. Intaaba saasay u dhici doonaan.
Intuba.
Intuba. Canfartan hadda dowlad deegaanka ee Etoobiya ka tirsan Eritrea ku biiri doontaa.
Way raaci.
Way raaci.
Ama Tigray.
Ya.
Ama Tigray raacayaan.
Ma Tigray ma raacayaane, waxay raacahayaan baash Eritrea raacahayaan. Tigreegu dowlad bay noqon doonaan.
Waan gartay.
Waana laga yaabaa Eritrea intay ku biiraan inay confederation inay noqdaan, waa suuragal. Oy dhahaan bal
dal weyn noqdaan oo ilaa Suudaan.
Ilaa dhankaas. Ma garatay?
Waan gartay.
Amxaaradusu laakiin dowlad gaara ayay noqon doontaa.
Waan gartay.
Gambeeluhuna South Sudan bay ku biiri doonaan.
South Sudan
ayay ku biiri doonaan. Ilaan way isleeyihiin mogta.
Waan gartay.
Benishaanguulkuna waxay ku biiri doonaan iyaguna Suudaan bay ku biiri doonaan.
Suudaan.
Suudaan bay lixad leeyihiin mogta. Benishaanguulku Suudaan bay raacayaan, waa Suudaaniis mogta Benishaanguulka lagu sheegayaba.
Suudaan bay raacayaan. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma? Oromadu marka waxaan la garanaynin qoladan dameeraha ahee haysata dowlad deegaanka Soomaalida.
Meesha ay waadayaan.
Ee meesha hadda qoladan haysata. Miyay qoladan dameeraha ay haddii behi kuu sameeyo sii raran doonaan? Mise ayaga laftigooda waa waxbaa usoo bixi doono oo dee Faraj buu Ilaahay u furi doonaa.
Go'aan cad bay qaadan doonaan.
Oo si kale bay xoog usoo bixi doonaan. Lama garanayo.
Waan gartay.
Laakiin Etoobiya intay Casab qabsato oo Eritrea maamul ka samaysato oo ay ma garanaysa halkaa waxayso Oo Tigray cagta mariso oo ay bahasha waxayso, calaacasha moytiba ka soo bixi.
Tigray cagta mariso. Waa maya.
Waa calaacasha oo tima ka soo baxay, iga qor aniga.
Calaacasha tiba ka soo baxay.
Calaacasha oo tima ka soo baxay.
Inayna Etoobiya Eritrea qabsanayn.
Habakay waa calaacasha oo tima ka soo baxay.
Ilaa lama oga meesha wax ku duugane.
Calaacasha oo tima ka soo baxay wey.
Waan gartay.
Etoobiya Abiy intay ka talayso Casab. Ya.
Weli Oromo ay tahay wax hogaaminaya Etoobiya.
Oo Oromadu ay qabsato oo halkaa isku ballaariso. Waa calaacasha oo tima ka soo baxay wey.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma? Waana u wada joogayna, waad arki doontaan Soomaaliya. Laakiin Ha, laakiin hal waa suuragal.
ayagoo la kaxayna aragta.
Hal hee Waa suuragal.
Waa suuragal.
Qoladan dameeraha inay Oromadu sii rarto.
Usii dowladayso.
Usii ilaa Soomaaliya usii dowladaysa iyo Xasan Sheekh.
Oromo keliya.
Oromadu.
Oo haddii aad isagoo lagu kala cararsiin ugu dowladeen.
Maya. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan waan xidhanaynaa oo mucaarad iyo muxaafid banta isugu tagaan inay dhahaan naga jooga. Etoobiya way burburtay, annaga Oromo keliya maarata yaa dowlad noqonayna.
Annaga iskala dhahaan.
Ha, waa suuragal. Ha, waa suuragal.
Waahay, waa suuragal.
Ilaa ciidamadii wax walbana way joogaan deegaankii.
Way joogaan. Qoladana Waxaa qoladana ay dhahaan weliba qorshaha Oromadu way ku.
Oromo wax ma joogeen.